Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group. Waxaan la joognaa galabta Shire Cabdi Barow oo ah majaajiliista Soomaaliyeed oo ah bajaaj wadaha, bajaaj wade maho?
Muqdisho, haa.
Bajaaj wadaha Muqdisho, bajaaj wade Soomaaliyeed, Shire Cabdi Barow, soo dhow walaalkey.
Wallaahi waa horta waa dhow yahay. Waa idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhallinyaradayna oo dibadda joogto iyo dalkabo, maamooyinkayna oo qaaliga ah oo joogaan dibadda.
Si fiican.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta xal Allah waa i siiyey, Ilaahay waa i siiyey.
Ilaaha maad iska.
Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah. Kole intii haysatana Ilaahay ha u zaa'idiyo, intii haysanina Ilaahay ha siiyo. Walaalahayga kole mar iyo lamo waxaan hadda aniga oo micnaha aan muxtaaja aan u sii ahay.
Shire Cabdi Baro, hal mar aan kaa dhex galo.
Okay.
Dad badan ayaa dhaheen Shire Cabdi Baro iyo Binti Daalib Baafo mar walba idinka dad lemaa tuugsanaysiin mar walba ebel inaa adiga tuugsiga aad joojiso oo micnaha marka horena inaa walaalkiina oo kaa tabaryar inaad caabisaan oo mar walba wuxuu oo awoodiisaan inaa idinkaa u iibisaan. Shaqo la-aanta jirta waa ogtahay. Marka Shire, soo dhawow arrintaas.
Warka Adigaa wadataa ma xumo.
Balka waran.
Horta gacan hoorshisada waxaa keenay baagamuundanimada. Weligeyga aniga gacan ma hoorsanin. Kole alxamdulilah rabbilcaalamiin, YouTube-kan waxaan soo fariistay anoo laxaadkayga taam ah oon waxba iga maqneen oo yacni dhibaato i haynin oo yacni, laakiinse ceesh aan cuno ama wax aan cabo ma aan waynin. Muslim walaal ceesh isiyaa soo ma aha. Haddaan soo helo kheer, haddaan soo waayana walaalan ku muudi jiray. Axsanto jise kale. Horta ninkii wax yar cija geysto asaa aakhiradiisa ku meel maraayo. Marka alxamdulilah, marka hadda alxamdulilah xaal baa la ii yeelay. Walaalahayga qurbaha joogaan kheyr Allah siiyo, Farxaan Xasan Xaaji Gaawow. Marka alxamdulilah waxaa ii sii haray leysankii aniga wadadii aan ku mari lahay. Waana joojinaa, xalaa la ii sameeyey. Shaqaysaa lii dhahay, shaqadeyda waxaa iga dhiman leysan keli ah. Ma kaste Ma laga yaabo inaan dambe aan noocyahaas aan kusoo la ibna aadanaan ahay, iskuma dhami ilaahaa dhan, ani iskuma dhami, ma dhihi kari ibna aadanan ka dhamahay, ma dhihi kari.
Tuugsigana waa
Beentaas ma sheegi karo. Kii dhahana micnaha yani ibna aadan waa ka dhamahay, waxaas been leewaay. Micnaha inta ka hora waxaa timaade nin la dhahay suldaan. Waxaa isku dayey, waxaas dhahay ani dad maal wax kasta Ilaahay waa siiyey. Waxaas dhahay aniga micnaha muslim waa ka dhamahay, waxaan ugu baahanahay ma jirto. Okay, tiyaa laga yeelay suldaan, waxaa le amaad u baahanay mayas dheh, dad mu wax aan cid ka rabo ma jirto. Saas miya ahaa? Maantiba tii rabbiyaa imaatay, gurigiisaa lagu dhintay. Waxaa la waayey kafantii wixii lagu toli lahay. Mucjisa looga soo dhigay. Fiiri, aniga maalan lahay, saanan lahay, dadka waa ka dhamahay. Maantaba micnaha xukun yaraa la tusay. Asoo intaas hanti guriga ugu jirta waxaa la tusay miyadaa loo keenay. Haddana kafantii markii la keenay wax lagu tolaa la waaye, cirbid. Marka suldaankii daruuftii waxaa ku qasibtay ina soo dego, asdhoo war cirbid yaa hayaa. Marka markas soo dege, maxaa dhahdaa le, maxaana dhihi jirtay? Dad waa ka dhammaha soo ma dhihi jirin. Marka sidaas ibna aadan uguma dhimid niyo waxyaalahaasna iska dhaafaa dhehe. Waa noqotay, ha u noqonin ibna aadan ma isku dhamo. Hanti kasta aan yeeshto walaal waa u baahan yahay ani, ma fahmino. Laakiin micnaha yani alxamdulilah waxaan isku dayaa in micnaha yani xalkan la ii sameeya inaan shaqaysto oo alxamdulilah dadkii walaalahayga xalka ii sameeyeen, kheyr Allah siiyo, inaan shaqaysto, aan micnaha xooggeyga waxaan keensado inaan aan fiiriyo. Hadda aan arko ma qadeeyo, wallaahi bilaahi hortaan qadeyn jiray. Runta markaan kuu sheego, shalay iyo maanta gurigey kama qadeynin, kama quraacanin, hunguri ma la'sano. Laakiin hami waxaa i gashay shaqo ma kasino hami Shaqaa i gashay, bajaajkiyaa la ii gaday, waxbaa saan dheh, waxbaa ka ciladaysan, saan dheh cilad. Shale waxaan ka bedelay xusulladii labada dhinac dhanaan bedelay. Saake markaan soo kace, haye saan dheh, dubulatoro eber waay halagu dhaho, filter eber waay, bax filter la bedel. Haddana tartaraa keentay, war tartarka intee loogu siraad kore waa ord. Haddana hadda dhow Ceelgaabkaan tagay, shay 15 joogto aa lasoo bixiyey, maskaxdaa lasoo bixiyey, maskaxdanaa kaa guwataa lii dheh. Marka ma dhihi karaa garab maraba, ma dhihi karaa?
May.
$15-ka haddaan markas haysan lahay, hadda waa kusoo xiran lahay mootadii. Waa la soo noqday, waxaan idhiniyo ii macbiley wixin qarash shale iyo darad aan gale igu filan, haddi maba haastaan idhi, wax kale aan sii gelinay. Intaas yaa ii soo dhiiboyaa? Ninkii mootadii gaday.
Aa ku suniyoon.
Farxaan Xasan Gaawow, $80 shire. Wallaahi xusulo dhiriyaasha, steerinka xoogoo waa iga jajagleynay, waa waxaas dhanaan iska soo ragaleedee. Halkaas shaqo besaa ii hirtay.
Leysanka.
Iyo leysankeyga. Marka horta fiiri ibni aadanka, ninkaas oo asagii mootadii ii gaday xale ilaa xale ilaa shale, war Shire haye, war Shire maxaa, Allah, Ilaahow kheyr sii, Ilaahow jannadii ka waraabi.
Aamiin.
Ma fahmino, adduun iyo aakharaba Ilaahay kuma dhib. Waa i dhihi karaa waa kuu gadaniyo soco, waa i dhihi karaa, waa awoodaa. Ma kaste shalay ilaa wallaahi darad intee wax kuu joogaan, bahasha shee kuu noqotay, intee xaalku ilaa saaka salaad subax markaan tukanay, asagana salaad subax masaajidka agtiisa markiis fadhiya aan soo wacnay, war Shirahaye shalay xal maxaa gaartay? Anigana masaajidkan galay, haddan masaajid annagana haddan galoynaa. Bal intaas fiiri makasino. Horta nin walba wixii samaysto aa qayaamo u jirtaa, soo maaha? Ani laakiinse ma dhahay micnaha haddii tujaar kan ka weyn aan naqdana, ibni aadan waa ka dhammahay, walaal waa ka dhammahay ma dhahay. Waxaan isku dayaa weliba Ilaahay haddas isiyo ninkii kale oo dhibaataysan inaan dhibaatadii kasii baabi'iyo haddii Ilaahay isiyo. Anoo saan eba weliba waa isma isdaciifinay. Wixii qof muslim isiyo waxaan yeelaa subaxdii muslim kale iga sii dhibaysan 10,000, 1,000, 1,000 shilin waa iska siiyaa. Ilaahaa kheyr ka maqan. Marka leysankaas keliyaana ii dhiman, daawadayaal. Ma jecli inaan ku soo noqdo dambe, anan idinku soo noqdo. Ninkii iibaco horta wax isiiya, kheyr Allah siiyo. Kii kale walaalkayga leeway, kheyr Allah siiya len u haya. Ani waxaa waaye ma xumeynay nin walaalkayga muslimka. Kii haysanina Ilaahay ha u dhiibo, kii haastana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Waayo wax badanaan ka dheefoynaa. Waa midkii 20, midkii 50 kuu soo diro. Wadan shisheeyaa joogtiin, horta Ilaahay hadinku ammaansado. Saa u tihiin Soomaaliya oo Islaam u tihiin, wadan shisheeyaa joogtiin, Ilaahay hadinku ammaansado. Tii kale lamaad waa idin mahad celinaya, waa salaamantihiin rag iyo dumar intii qurbaha joogo oo walaal ee muslim ah. Walaalayaalkayga, waxaa iga sii maqan leysinkaas keli. Shaqa waa ii yeesheen, waana ila soo jeclaateen. Saa igula soo jeclaateen, Ilaahay hadinku soo la jeclaado. Marka waa idin salaamaya. Leysaankaasaa iga dhiman, walaalayaalow, leysaankaas hala ii sameeyo, xag Ilaahay hala igu sameeyo.
Maasha.
Waa idin salaam, dar Ilaahay waay. Marka waa idin sheegaya, waana idin salaamaya. Diwadaha intaa jirto, maamooyinka dhammaan, ragga dhammaan, dhallinyarada dhammaan, wixii ehel ee dhan waa salaamantihiin. Tii kale labaad baa idinku soo celiya, furahayga waa 8222791. Kheyr Allah idin siyaadin haya.
+25261, furaa 8.
22.
22.
27.
27.
Ilaahay hadinku 91.
91.
Ilaahay hadinku ammaansado. Waa idin salaamaya. Salaam ku soo go'day kashka ilaabta ah, Shire Cabdi Borow jilaagay ahaa aadin soo dira weynaay. Waa salaamantiin dal iyo dibad intay joogto Soomaaliya eh. Waa idin salaamay sidaas iyo
Amar daawadayaal, waad ujeedaan, kan wuxuu ahaa Shire Cabdi Borow. Shire Cabdi Borow ayaa ballan qaaday, saad ujeedeen, inuu bini aadam, macnaa bini aadam ma laga maarmo, balse laakiin sida hore inuu wax weydii doonin oo asiga hadda hela shaqo wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Shire Cabdi Borow, daawadayaal, waad ujeedaan, wuu joojiyey tugsiga, wuu joojiyey tugsiga please, laakiin laysinkii ayaa u dhiman ee soo caawiya Shire Cabdi Borow. Tan iyo kulada dambe, sidaas iyo Shire.
Nabadgeliyo.